Daawadayaal, insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan ciidamada inta badan isku horfadhiyo halkaas iyo Oog iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nin kamid ah beesha reer Sheekh Isxaaq oo sheegay in Laascaanood ay ku wada sugan yihiin ciidamada Somaliland, ciidamada Puntland, kuwa SSC iyo kuwa Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyaduna maxay tahay? Waa waalida beryahan dambe baraha bulshada kusoo badanayso. Waan dul istaagi doonaa haddii ba yirahdo. Dhankaas koonfurna waan tegi doonaa iyo Siciid Deni oo xaaladda ku adkaatay iyo isaga iyo weliba Imaaraadka oo qoortiis kula jiro. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ula socda baraha bulshada. Waxyaaba badan baa kusoo badanayay ee kamid ahayd askari Gooja Cadde kaga jiray difaac muddo bil ah maalin baan arkaynay, haddana tan baa nagu xigtay. Gooni yahay.
Wallahi horta Bidhano, wax lala yaabaa marka ka dambe soo baxayo. Maalin leeto horna barteena YouTube-keena Facebook waxaan ku baahinay in nin difaac kaga jiray, maxaa la yidhaha, Gooja Cadde inuu soo gaaray bil kadib og, isla markaana halkaas halka bil oo difaac ku jiray. Horta waxyaabaha lala yaaba Somaliland laga kasoo yaray kamid tahay. Hadda waxaa soo yaray haddana in magaalada Laascaanood ay ku wada sugan yihiin ciidamada SSC, kuwa Somaliland, kuwa Puntland iyo kuwa dowladda federal Soomaaliya.
Sax.
Taas naftigeeda la yaab ah. Meeshaan ma ahayn meel ay Somaliland SSC shirka ku yihiin.
Ko.
Waa caasimadii SSC Khaatumo.
Ha.
Somaliland oog ayaa u sukayso, dowladda federal Soomaaliya ciidamadeedana ma joogaan. Marka waxyaabaha lala yaabay ay kamid tahay, waxaa kaloo ay sheegeen in Shabaabna ay joogaan.
Waa runtaa, taasna wuu ku darayba.
Ha.
Waan ilowsanaa.
Shabaabna way joogaan.
Inta buu ku daray.
Ha, Shabaabna way joogaan, dowladda way joogtaa, Puntland way joogtaa. Hadda meeshu waa meel shirka ah markaas.
Ha.
Marka waa wax lala yaabo.
Markaasa wuxuu dhahay afar waa shir ku dhahay: dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab, Puntland iyo SSC, intaa waa shir ku dhahay.
Haye.
Somaliland baa ka gooni ah oo iyadana gooni u taagan oo intaba kor ka ilaalsanayso, iyadana martaa Laascaanood joogto.
oo Oo hoosh ka wado.
Ha.
Ma ogi haddii laba qofood oo basaasiina Laascaanood loo diray inay ku dhex dhumanay.
Maya, ciidan baa joogu leeyahay, ciidan hubaysan oo dabaabadiisa wata joogo.
Waxba kama jira arrintaas.
Maxaabiista miyaa? Ma garanaya.
Arrintaas maya, waa run.
Faysal baa hogaaminayo.
300 300 oo maxaabiista waay. Horta waa wax lala yaabo. Somaliland maalinba wax cusub aa kasoo yaraa.
Haye.
Waxaa arkaysaa wasiir oo wasiirka warfaafinta oo hadlaya iyo nin taliya oo hadlaya, laba war oo kala duwan ay sheegaya.
Ha. Sax wey.
Waxaa arkaya madaxweynihii oo soo saaray warbixin ama hadlaya, wasiirkiisa, maxaa la yihahda, gaashaandhigga oo si kale u hadlaya.
Sax.
Marka Somaliland meel fadhisa ma aha. Waxyaaba badan waxaa arkaysaa ay beeninayaan, qof kalena uu sheegayo oo Somaliland gudaheeda ah.
Mid kamid ah axsaabta cusbaa oo dhawaanahan mataqaana baraha bulshada ku jiray oo qaadacay doorashada Somaliland in lasoo hormariyo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha, yaa wuxuu sheegay in madaxweynaha waxyaala badan looga baahan yahay.
Ah.
Markii u horreysay waxay sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland inay iskaga soo baxeen iyaga iskood Laascaanood.
Sax.
Marka wuxuu sheegay dadkana laga hayo madaxweynaha muxuu u reebay oo hubkan ayagan laga reebtay madaxweynaha muxuu u siiyey SSC?
Waa run. Saas haddii si markii hadalkaas la qiimeeyo xikmadaa ku jirto.
Ha. Sax.
Sababtoo ciidamadan haddii ayagu kasoo baxeen, muxuu u reebay? Horta waa su-aal in la isweydiiyo mudan waay.
Ha.
Muuse Biixi lagulama xisaabtamin dhibaatadii meesha ka dhacday, lagumala xisaabtamin hubkii la qaatay iyo maxaabiista la xiray.
Ha.
Kuwo kale ayaa hadda lasoo wadaa, maxaabiis iyo hub lasoo wadaa. Waa waxyaaba lala yaabay kamid tahay. Teeda kale, Muuse qof la hadli kara ma laha. Qofka la hadlo waa bis wiil yar oo calanka Old State bartiisa ku baafiyaa la xiray oo wariye ah, wariye Cishqi.
Sawiray wariye Cishqi.
Marka maamulkaani waa maamul waxaa waye caburin iyo awood sheegasho iyo wax walba ku nool waay. Hadda marka maxaa macnaha usoo haray? Wax usoo haray ma leh.
Sax.
Waxaa usoo haray keliya in ayagoo is cunaan. Sababtoo hadda dagaal ka socdo meesha la yihahdo waa aragta Ceel Afweyn, waxaa ka socdo meesha kale oo ayadan, maxaa la yihahda, dagaal kale waxaa ka socda Cali Shaahid iyo dhulkan ka socdo, ayaga ay dhexdooda is cunay.
Sax.
Muuse Biixiyana waxaas dhan ka dambeeya. Marka Somaliland inay tiraahdo halkaas waxaa ka socdo, maxaa la yihahda, dagaal oo waxaan ku soconaa meel heblaayo, waxaas dhan way soo fashilmeen.
Hadda reer Awdal baa iyagana gooni isku waxeenayaba oo arkaysa xildhibaanadooda hadda wada qaylinaya oo dhammaantood ay leeyihiin suurtagal maaha, wax dhici karana maahan. Waa in dastuurka la furo, waa in mataqaanaa kalfadhiga baarlamaanka bilowdo, waxaan mataqaanaa xirxiraysa dowladda waa inay joojiso. Marka iga laftooda xaaladooda ma sahlan.
Waa saxde, waxay arkayaan reer Khaatumo oo go-aan qaatay isla markaana guul gaaray ayay arkeen.
Ha. Sax.
Hadda marka dal iyo dibadda isku tashadaan reer Awdal, waxaana hormuud u ah Axmed Ismaaciil Samatar oo asaga xisbigiisa loo diiday inuu ka qayb qaato doorashada.
Si fiican.
Waxaa kaloo fanaaniintii iyo oo kamid yahay Nimcaan Hilaac iyo dhammaan waxa reer Awdal sida waa isbahaysteen.
Sax.
Waxay go-aan ku gaareen dal iyo dibad inay connection samaystaan oo jabhad aasaasaan sidii ay ugu xoroobi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, sida SSC u xorowdo kale inay kaga xoroobaan.
Ha.
Teeda kale calankan Soomaaliya waa ogolyihiin ayaga, Soomaali inay kamid yihiin, Soomaali inay hal tahay oo la kala goyn karin ay ayaga naftigooda aaminsan yihiin.
Ay doonayaan. Sax.
Sababtoo waa dad nabadeed, dad dagaalma ah, laakiin dagaalka waa lagu qasbaa. Hadda waxay dhahan marka ugu dambeyn haddii Muuse Biixi oo keeni waayo baarlamaanka inta la fadhiisto doorashada wax laga bedeli waayo, annagu waa ka go'nay oo waxaan u go'naa dhanka ee Soomaaliya. Hadhow marka waxaa soo haray Boorame iyo Burco iyo Hargeysa. Marka dal go-an ma noqon karaan?
Maya, suurtagal ma.
Maalinba qaybaa ka sii go'ay Somaliland. Horena waataan u sheegno, Muuse Biixi wuxuu qandaraas ku soo qaatay in Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro.
Sax wey.
Heshiis hore u soo galaa jiro. Dowladahan, dowladdan dowladda ka horeysa iyo dowladda hadda jirtaba way ogyihiin.
Laakiin waxay leeyihin reer Sheekh Isaaq, haddii xataa aan maamul goboleed aan noqonayno, waxaan u baahan nahay dhul ballaaran oo SC xitaa ay ku jirto oon ku xisaabtami karno inaan mataqaana helno.
Haddii dhulkaasi ku hela dhulka SC ay intee u rare SC dhulkeeda maxaa waay intee geyna ayaga dhulkaana ku nool qarniyaal qarniyaal ku nool ku dhamaadeen. Hadda dagaalka Laascanood ee 7000 oo dhaawac ay dhimashaha ka soo gaartay.
Ha.
Xaggee marka adiga u wadaa macnaha intee geynay waay lasma aqli ma aha. Marka Somaliland dhulkan shaqo kuma lahan, hadday shaqo ku leedahana lagama soo saareen 3 saacadood loogama soo saareen.
Sax.
Hadda 3 saacadood iska dhaafay, hal sano xataa Laascanood ma gaari karaan.
Waagii u horreysay xitaa iyadoo TPLF ay wado yaa Laascaanood inay tagaan waxay ku qaadatay muddo 3 sano ah xilligii Riyaale Kaahin.
Teeda kale
Oo waagaas ay la socdeen haddana qayb ka mid ah Dhulbaanta la socotay.
Ha, oo markaas taageera ayaga.
Ha.
Hadda Mahad Cabaashiye lama socdo, duurkaasoo galay. Wasiirada ayagoo fadhida iska joogaan oo Koore iyo raggaas ka mid yihiin, ayagoo fadhida iska joogaan meesha, xildhibaanadooda wax horumar ma laha SC. Ninka asaga ahaa isagana baarlamaanka haystay wax qiima ma laha oo Faratoon qof qiimeeya ma lahan, hadalkiisa ma shaqeeyo.
Ha, wixii SC xagga u matalaya wax jooga male, waa wax ka shaqeyn ma xaggooda.
Ha, ninkii yaraa oo dhibka badnaa oo maxaa la yidhahdaa baraha bulshada ka hadli jiray,
Rucanta.
Ruuxaanta wuxuu yidhi horta Muuse Biixi waa la yaabanoo yidhi dad aan waxba u qaban karin oo SC soo celi karin oo warkooda shaqeynayn oo wasiiro leeyahay.
Sax.
Wuxuu dhahay haddaa aniga taladii qaadanayaan inuu kuwa wasiirada xilal ka qaado ayaaba ila fiican uu yidhi, oo kuwa waa shaqeyn kara ama SC soo celin kara inuu keeno.
Maya, muhiimaddu waxaa weeye lacag baa lagu qaataa oo caalamka laga qaataa, waxaana la tusiyaa nimanka inay matalaad ku joogaan meesha iyada ah yay ku qaataan lacagta.
Ha, caalamka lacag u qaataan.
Ha, tusaalaan ku siinaya. Hadda waxaa jiro xildhibaano iyo wasiiro Soomaaliya joogo oo wasiiro ah, yay matalaan reer Somaliland matalaan, ma tegi karaan laakiin.
Somaliland matalaan. Ha, ma tegi karaan, magac ahaan u matalaan.
Soo ma fahamtay? Magaxaanay ku matalaan dhulka Shabaab haysto xildhibaanaa matala oo joogo, lacag ku qaataan, ma tegi karaan.
Waa sax. Ha, waa sax, waa sax, waa run, waa run, waa run.
Saasoo kale haddana nimankan iyagana halkaasi u joogaan lacag bay ku qaataan, marka mana tegi karaan.
Mana tegi karaan. Hadda saasay ku dhamaanaya baasha meeshaad.
Orda baxa naga tag u dhihi markii ninkaas Salmaan Gaal dhulkiina aada.
Ha, meeshaad iska jooga ordaha meeshiina ku noqdo le kuma noqon karaan.
Ha, si fiican.
Arrintaa marka waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi hadda xaalkuu ku xun yahay. Ilaa iyo waxaa la sheegaya dhowr iyo toban safiir oo caalamka ka imaanaysa inay tegi doonaan Hargeysa maalinta Axadda.
Sax.
Maalintaas markay meesha tagaan in Muuse Biixi laba mid doora la dhihi doono, inuu xilka meesha isaga casilo oo iska tago, iyo in maxaa la yidhaha SC arrimaheeda wadahadal uu ku xaliyo, dagaal dambana uusan qaadan.
Sax. Sax.
Labadaas arrin miiska u saaran Muuse. Marka taladiisa way soo gabagabowday. Labadaas dee mid la doorisay, haddii kale cunaqabateyn in la saari doono bad iyo beri iyo cirba, in cunaqabateyn la saari doono Somaliland.
Yaa la saari doonaa.
Sababta hadda way saaran tahay.
Ha.
Reer maxaa la dhahaa dowlad deegaanka Soomaalida way saareen, nimankan yidhaha reer Sanaag way saareen.
Dee hadda waa aragtay ganacsi ma jiraba, dhulku gala wax walba aada weyn.
Ma jiraba, meel kasta ka soo xiranta oo wasiirkii oo maxaa la dhahaa wasiirkii maaliyadda waatuu hadlay oo cabada dhahay ni wax dhaqaale ah oo aan hayna ma lahan, ganacsigana waa naga soo xirmay, xoolaha bisaan ku fakanaawo ayagana wax yar ah.
Waa kii cabaadi maan dhaweyt. Ugu dambeyn waxaad noo sheegtaa Deni iyo Imaaraadka maxaa dhex maray?
Saciid Cabdullaahi Deni muddo 45 beri ah ayuu ka soo maqan yahay meesha la yiraahdo Garowe.
Puntland.
Marka waa la isweydiiyey ninka ma caafimaad ahaa, ma ku maqan yahay, ma jiran yahay, ma wax kaloo jiraa.
Sax.
Hadda marka warar soo baxay inuu Nairobi soo gaaray, Nairobi ku sugan yahay, laakiin Axmedow yaasi Nairobi joogaan.
Nairobi joogaan asiga Axmed Madoobe iyo kulli.
Nairobi ka hor Imaaraad ku maqnaa muddo bil iyo bar ah, wuxuu baryayay in dhaqaalo la siiyo oo doorashada ku galo. Imaaraadkuna waa diideen.
Sax.
Si kasto wafdi kasta iyo la kulan kasta iyo wax walba u diray way ka quusteen.
Waa diideen. Sax.
Marka wuxuu yiri see ku dhici kartaa in maxaa la Imaaraadku iga taageeri waayo, DP World isku dhacsan yihiin oo meesha ku horta looga bilaabo arrintaas waay. Imaaraadkuna waxay fiirinayaan interestka ka soo galay ay macnaha fiirinayaan.
Waa sax wey.
Marka dhaqaalo codsaday ilaa iyo dhowr iyo labaatan milyan oo dollar ah in doorasho ku galo oo markaas Puntland uu ku sii haysto ayuu codsaday, wayna diideen nimanka, waa ka dhaarteen.
Aada weyn.
Hadda marka Deni xaaladdu way ku adag tahay, wuxuu danta ku qasbaysaa inuu Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe la heshiiyo si ay uga taageeraan doorashada, isla markaana wax weyn markaas hadhow dhaqaale iyo waxay ka kaalmeyn karaan ay ka kaalmeeyaan.
Si fiican. Doorashada.
Saasuu raadina, hadda waddo kale oo furan malaha.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Barnaamijkeena qeybaha dambe, barnaamijkeena dambe insha Allah waxaan ku soo qaadan doonaa xilka qaadis lagu sameyn doono qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Taiwan oo kaba dacasa soo gaarsiisay maamulka Somaliland, iyadana maanta waan ka hadli doonaa insha Allah, iyadoo maqal iyo muuqaal intaba insha Allah waa haynaa. Barnaamij Shargaas abtilena la wadaaga.